Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Maanta waxaan idiin wadaa baasta makarooni kaale arag ah oo isku karis ah oo si qurux badanna loo karinayo. Insha Allah waad ka heli doontiin. Fadlan marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan marka hore cusubtahay subscribe isaar, video hadduu ka cajaban like isaar. Insha Allah asxaabtaadan u share garee. Waa baasta makaroni dhiidhiin ah oo kaale arag ah oo macaan ah. Jubnadeeda ama jiiska aan ku sameyn saas ayuu u jiitamayaa. Tuuno iyo adduun iyo alaab alaab ayaa lagu sameeyay, wayna sahlan tahay. Qofkii loo geeyana wuu ka helayaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga sharafta leh. Haddana saan u sameynayo ila arka. Hadda maasha Allah ujeediin, waxaan kasoo saartay saliid bakeeri rubaciisa, nus wax yar kasii yar, nus bakeeriga wax yar ka yar waa rubac, iyo hal xabo basal weyn aan jarjaray, iyo afar xabo tuun ah oo isku soo jarjaray hadda kusoo riti inta. Insha Allah hadda waxaan ku ridinaynaa yaanyo aan soo shiiday ayaan ku shubanayaa. Laba gabadhood oo abaayaan isoo weydiiyeen. Gabar waxay weydiisay jubna mozzarella sida loo sameeyo. Jubna mozzarella sida loo sameeyo waa isku daya hadda ka hor, laakiin waxay rabtaa caanaha lo'da oo saafiga ah, siiba adiga Muqdisho joogtid oo muxuu ay heli kartid. Laakiin ani waa isku dayaa caano lo'aad oo saafi ah inaan keeno, waa isku dayaa, waana soo sameynaa insha Allah. Iga warsug, waataan ku dhahay ani isug. Dariiqadana waa isla waa ku tusaaya haddii Ilaahay uu idmo. Laakiin waxaa ka horeyso caano lo'aad oo saafi ah oo sidii looga keenay lo'da ah inaa helo. Qurbahana sida looga helo way adag tahay, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waa isku dayayaa inaan keeno. Gabar kale waxay weydiisay oo abaayo ah basta lasagna sida ugu fudud oo loo sameysan karo. Insha Allah biidnillahi alkariim berri ayaan isku dayayaa inaan soo sameeyo. Anaan ku dhahay maalinta ugu horeyso videoga gabadha tan jubnad inaan dhaha umaleynaa, videoga ugu horeeyaan soo sheegi doonaa laba gabdhood midda ay tahayba. Laakiin horta caanaha lo'aad inaan helo waa jubna mozzarella mawduuceeda tan muxuu ahaay basta lasagna sida ugu fudud. Insha Allah berri ayaan soo gelinaya haddii Ilaahay uu idmo, ama berri dambo haddaan soo dahba berri dambaan soo gelinaya insha Allah. Ka faa'iidaysa xabiibti. Laakiin maanta waxaan sameynayaa basta macaroni oo ah isku karis insha Allah, si fududna u samaysan kartid. Marka intaa hadda isku keen soo shiilmaano insha Allah, waxa aan ku daraayana waa isla arkeynaa taako taako haddii Ilaahay uu idmo. Hadda inta waxaa ku jiro waa afar xaba yaanyo aan soo shiiday, xabad basal ah oo roon oo yacni yarisna ahayn weynna ahayn, afar xaba tuun ah oo isku jarjaray iyo basashi iyo yaanyadoo aan shiiday, iyo rubac koob saliid ah, nus ma aha, nuska wax yar kasii yar. Marka intaa iisoo huurto waa isku soo noqonaa walaalahayga sharafta leh. Hadda waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo yaan shishiid ah, wax yar oo kurkum ah, wax yar oo babrika ah, xawaaji mushakal ah oo wax yar ah, xabad maaji ah kusoo darsaday ujeediin. Waa isku qasaynaa hadda, wax yar oo sugaynaa ha isku keen soo huurto, kadibna baastadii ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Sahal waaye, khafiifna waaye, cashana ku fiican tahay, qadana way ku fiican tahay insha Allah. Ha isku keen soo huurto, isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Markaas maasha Allah ayay usoo shiilmatay suugadii, way iisoo shiilmatay oo ujeediin maasha Allah. Waxaan kusoo daray nus kiilo iyo bar oo baasta makaroni ah. Markay ii shiilmatay kabacdi ujeediin, hadda waxaan kusoo darsanayaa biyo kulul ayaan kusoo darayaa. Waa ujeediin suugada markay shiilmatay, cusbale hadda u dhin, wax kale uma dhino. Baastada ayaan kusoo riday sida bariis oo kale intaa u qaleeyay, waa ujeediin. Markaad biyo kulul ayaan dusha uga shubayaa. Bismillaah, bismillaah, bismillaah raxmaan raxiim. Biyo intii ku filan ayaan ku shubayaa. Wax yar oo biyaan ku darsanayaa, biyo badan ma rabi, intaas lee rabaa oo keliya. Marka haddana waa isku daboolayaa, milix yar aan ku darsanayaa, milix wax yar ah. Isku soo noqonaya marka asxaabteyda.
Kareemo ayaan ku darsan doonaa. Kareemada waxaa waaye bakeeri caano ah iyo hal xabo oo qishto ah aan isku shiitay. Haddaa rabtidna kareemada cuntada loogu talagalay aad muxuu ahay aad ku karsan kartaa, laakiin qaali waaye. Saanaa ka fudud, isku dhadhanna waaye, waxba isma dhamaano. Hadda kahor xataa anuu dooro hilibkeeda ku karinayo iyo bariis waa soo geliyey. Hilibkan ku karinayay bariiska bariis cad u ahay, laakiin hilibka aan dijaajka aan ku kariyey ama digaaga waxaan ku sameeyey kareemadaas anaana samaystay. Waa caano, bakeeri caano ah iyo hal xabo kareemo ah. Kareemadana shaashada idin soo saaraya ama qishta hadba saa u taqaanid. Waa isku shiidaysaa, nafsi dhadhankii kareemaday ku siinaysaa. Marka kareemada qaaligeeda maxaa kaa galay, kan ku samayso insha Allah. Shaashada idin soo saaraya kareemada noocaa isticmaalay insha Allah. Hadda waa isku daboolayaa, isku soo noqosho aan asxaabteyda. Kareemadan hadda kuma daraay, markay biyaha dhammaysan rabto oo ay bislaato markaas ayaan ku darsanaya insha Allah. Ila socda. Haddan maxaan kusoo darsanaynaa kareemadii ayaan soo samaystay. Waa bakeeri caano ah iyo hal xabo oo kareemo ah ama qashta ah oo isku shiiday waaye. Haddaa rabtin kareemada iyadoo jaahisa ku darsan kartaa, halkii aad rabtin uga darsan kartaa, haddaa rabtid bakeeri ku darsan kartaa, haddaa rabtid laba bakeeri ku darsan kartaa, hadba saa u rabtid. Waa isku huurinaya wax yar, maasha Allah kusoo baxaysaa. Kaala iska arag, macaan, dhadhankeedana ma lasoo koobi karo. Waa ujeedin asxaabteyda, wax yaraa baastada u dhiman mayso, kota yar waaye. Waa isku huurinayaa, maasha Allah, maasha Allah kusoo baxay insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Gabdhihii aan ka ballan qaaday ee lasaaniyada iyo muxuu ahay jubna mozzarella ama cheese mozzarellaha ma iloobin, waa idin soo socdaa insha Allah. Qofkii su-aal isoo weydiiyo oo su-aalihii macluumaad kaafi ah aan kasoo siin waayo, videogaas videoga ku xigo aan uga soo jawaabaya, commentiga akrinaya, laakiin videoga asoo muxuu ahay macluumaadkii ayagoo dhammaystiran videogaas kan ku xiga uga soo jawaabaya si aa uga bogatiin. Qoraal waxa waye hadal loogama bogan karo asxaabteyda. Marka hadda isku huurinaya, isku soo noqosho wacan. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada markay noo bislaatay sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Baastada makaroon isku karis haddaa karinaysid weligaa dhacaanka ka dhammaynin, haddii kale waxay kaa noqonaysaa angagay noqonaysaa, haddii wax yar ay taalo oo kale mana la cuni karo. Waa ujeediin hadda ani dhacaankeeda ku dhaafay, wayna bislaatay. Waa kaas, waa ujeediin saas ay u qoyan tahay. Makaroon haddaa karinaysid weligaa ha ka dhigin qoyaanka ha ka dhammaynin. Haddana waa guranaynaa insha Allah. Asxaabteyda sharafta ila socda. Bismillah. Saxankan ayaan ku guranaynaa, waa soo diyaarinaya, isku soo noqonayna walaalahayga sharafta leh. Markii aan soo gurano baastadeeni, hadda dusha waxaan uga shubanayaa jubna mozzarella ama jiiska mozzarellada dusha uga shubaya. Intay kulushaha lagu shubaa si ay jubnada hore uga dhalaasho. Hadda ku shubanaynaa, bismillah. Waxaa kaloon korka uga shubanaynaa muxuu ahay tuuno ama malaay gasacadaysan, hadba saa u taqaanid, ayaan dusha uga shubayaa. Bismillah. Malaayga haddaa rabtid ku dhex karin kartaa, laakiin wuu ku dhex baaba'aysaa, dhadhankeedana markaas ma dareemeysid. Marka saan aan ka jeclahay, dhadhankeeda waa dareemeysaa. Muxuu ahay inaad tuuno cunaysidne waa dhadhaminaysaa. Haddii laakiin aad ku dhex dalacdid suugada ma laga dareemaayo. Waa ujeediin saxankeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Jubnadina way sii dhalaaleysaa. Asxaabtii sharafta ka faa'iidaysta. Muxuu ahay videoga hadduu idin cajabiin like, fadlan ay cusub tahayna subscribe. Waa inoo mar kale iyo video kale oo cusub. Waxaan kaga tegayaa saliga nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.